Network.
Waa Khamiis, taariikhdan waa 6da bisha Disembar sanada 2018-ka. Waa maalinta 340aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 25 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa kamid ah: maanta oo kale sanadii 2013-kii xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka oo lagu magacaabi jiray Maxamed Warsame Maxamed Faysal ayaa ku dhintay qarax ka dhacay albaabka laga galo xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Allaha u naxariistay xildhibaanka, gaari watay ayaa qarax loogu xiray. Maanta oo kalena sanadii 1917-dii dalka Finland ayaa madax banaanadiisa waxa uu ka qaatay dalka Ruushka. Maanta oo kalena sanadii 1926-dii hogaamiyii xilligaas ee dalka Talyaaniga Benito Mussolini ayaa canshuur kusoo rogay ardayda jaamacadaha ka qalinjibiyey. Maanta oo kalena sanadii 1938-dii dowladihii xilligaas ee Faransiiska iyo Jarmalka ayaa kala saxiixday heshiis nabadeed. Ugu dambeynna maanta oo kale sanadii 1971-dii dowladda Bakistan ayaa xiriirka diblomaasiyadeed waxay u jartay dhigeeda Hindiya kadib markii xukuumadda Hindiya aqoonsatay Bangaladesh oo sanadkaas Bakistan ka go'day. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamku ageenta.
KNN KNN Kulmiye News Network.